Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha kusoo dhawaada barnaamij gaar aan ugu talagalnay habeenka caawa inaan kaga hadalno arrimaha ku saabsan doorka ay ku yeelan karaan ammaanka hablaha kasoo jeeda waaweynta Khaatumo. Haddaba barnaamijka waxaan caawa ku falanqeyn doonaa arrimahaasi iyo arrimo la xiriira, balse marka u horeysa ayna siiyo introduction yar amaba horumar yar xaaladda ammaan ee dalka Soomaaliya. Sidii dagaalka sokeeya 91-dii uga bilaawaday, waxaa dhacday in qolo walba meesha markaasi ay tiigsanaysay ee ka samaysay waxyaalo isleedahay horumar ayaad ugu horseedi kartaa ummadda. Dagaalkii 1991-dii markuu qarxay, dadka Soomaalida xaqiiqatan wixii wax garanaya ama cilmi lahaa waxay joogeen xilligaasi ee u badnaayeen magaalada Muqdisho, ahayd caasimadda dalka Soomaaliya. Laakiin markii dagaalkii sokeeye bilowday, waxaa nin walba u tiigsaday ama hablo walba aan dhehe waxa uu tiigsaday meeshuu isdhehay waa ku badbaadi kartaa ee markii hore laga yaabo inuu kasoo jeeday ama waqaara is weligood arkinin. Haddaba hameenka caawa ah waxaanu ku falanqeynaynaa barnaamijka door intee lag ayay ka geysteen haweenka kasoo jeeda Khaatumo State oo Soomaaliya. Sidaa ognahay, Khaatumo State waxay dadka Soomaalida dhegahooda ay ku maqleen markii shir uu ka dhacay magaalada London horaantii 2011-kii, iyadoo shirkaasi hogaaminayeen rag mar aqoon-yahano ahaa oo kasoo jeeday goboladaasi ee loo baxshay markaasi G11, daa macnaheedu ahaa 11 nin oo markaasi arrimahaasi horboodayey. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto aad ayay arrintaas ula yaabtay una soo dhaweysay xaqiiqatan in dad aqoon leh ay horboodaan maaragtay goboladaasi dadka kasoo jeeda. Waxayna ahayd tusaale aada loogu daydo dadka Soomaalida ee markaasi doonaya inay wax dhistaan inay kaga daydaan. Laakiinse markuu dhacay heshiiskaasi Khaatuma, halkaasna lagu aasaasay Khaatuma laba, waxaa la geeyey magaalada Taleex ee ah xarunta hadda maamulka Khaatumo State of Somalia, magaaladaasoo xaqiiqatan taariikh gooniya u leh ummadda Soomaaliyeed, laguna xasuusta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishtiisii. Haddaba Khaatumo State of Somalia ama andhaho maamul goboleed halkaasi laga aasaasay, inkastoosan aqoonsi rasmi uusan helinin, ayaa waxaa aada iyo aada lagu xasuusan karaa doorka ay ku leeyihiin haweenka Khaatumo kasoo jeeda ee goboladaasi. Meel walbo aan tago xaqiiqatan aniga Cabdiweli ahaan amaba shirar kasta aan tagaba, gabdhaha ugu firfircoon ee doorka kule aan shirarkaasi aan arko waxay kasoo jeedaan xaqiiqatan goboladaasi, waana astaan lagu garto shir walba ama walba lasugu imaado. Haddaba gabdhahaasi awood intee leeg ayay ka geysteen ama hanaan intee leeg ama habsame intee leeg ayay ku leeyihiin doorka iyo dibadejinta maamulada ka halkaasi ka jira la yihahda Khaatumo State of Somalia? Habeenka caawa barnaamijka waxaa marti igu ah, yaanan la dheeraan hadalkee, laba hablood oo ah hablaha sida wax ku oolka ah ama dhaqdhaqaaqa ah sida aadka ah uga geysta Khaatumo State of Somalia. Waa Eedaluul Cabdullaahi Diiriyo, xaqiiqatan loo yaqaano Eedaluul. Anugu markay ii sheegtay magaca Eedaluul waxaan dhahay eeda maba laga ogolaan jirin Yurube, laakiin iyadu waxay tiri waxaa la yidhahdaa waana jecla qofkii dhaho Eedaluul in la yidhaahdo. Eedaluul waxay ahayd horaantii hore intii dalku nabadda ahaa, waxay wadanka Imaaraadka Carabta u joogtay urweynihii haweenka Soomaaliyeed oo ahayd markaasi qofka matalaya haweenka Soomaaliyeed ee qeyb kasta leh. Waxaa kaloo ay maaragtay qeyb weyn ka qaadatay iyadoo ku nool markii dambe dagaalada sokay bilowdeen Soomaaliya ka dhaceen dhehe dalka Holland ay joogtay, tijaaratiyo badan ka qayb qaadatay, maaragtay dib habeen loogu sameynayay ama dejin goboladaasi aan ka sheekeynayna habeenka caawa ah. Sidaasoo kale waxaa barnaamijka marti waa Saare Cabdulqaadir Sheekh Maxamed oo iyadana gabar si weyn uga qayb qaadata arrimahaasi, degana dalka Talyaaniga, waxna ku baratay wadankaasi Maraykanka, muddo dheer aada u dheerna deganeed wadankaasi Talyaaniga. Labadiina barnaamij kusoo dhawaada.
Waa mahadsantahay.
Haddaba dalka Soomaaliya meel walba uu dadku joogo waxaa markasta dhegahooda ku dhacaa xabad yeeraysa, qarax baa dhacay iyo waxbaa dhintay. Kama marna maamulkaasi in dagaalo ay ka dhacaan. Haddaba habeenka caawa waxa weeye waxaan idiin wadno waa fariin ay darayaan gabdhaha ama hablaha kasoo jeeda Khaatumo State of Somalia, fariintaasoo ku aadan in laga gudbo dagaal iyo dhiig daato iyo wiil Soomaaliya la dilo, loona gudbo in nabad iyo laga shaqeeyo wanaag iyo kala dambeyn iyo hanaan iyo dib u soo celin dadka naftooda dib loo soo celinayo, een ahayn dadka naftooda in la dilo. Sidaan ognahay gabdhaha Khaatumo State of Somalia waa saan sheegay, waa gabdhaha dhaqdhaqaaq badan.
Si fiican.
Xaqiiqatan waxtarkoodana ummad meel walbay joogto ay aragto. Daliil aan kugu bilaabay, bal waxtar intee lag ayaad ka geysateen gudihii dalka, aragna dibaddii, waxtar intee lag ayaa ku leedihiin gudaha?
Wallaahi waxtaraan yarayn baanu ka geysanay. Markii ugu horreysay ee wadanka qaxootiga lasoo galay magaalada Holland, waxaanu ka aas-aasanay waxa la yidhaahdo, maxay ahayd, charity.
Si fiican.
Charitygaasoo ku socday agoomaha Sool iyo Sanaag iyo Cayn inaanu ku daryeelo oo agoomo aada u fara badan ahaa.
Waa gartay.
Annaga hablo badan oon anigu ka mid ahay iyo rag badan oo hadda qaarna dhintay qaarna nool yihiin, ay ka mid yihiin wiil la yidhahdo Ina Xaashi oo hadda ku nool degan magaalada Manchester, iyo nin la yidhahdo ninkii dhintay Allah u naxariisto loo jiray Cabdirashiid Oogle, oo annaga nooga wakiil ahaa xagga Holland. Xagga Soomaaliya waxaa wakiil nooga ahaa Maxamed Buraale Ismaaciil, iyo waxaa wakiil ahaa rag badan oo kaloo la shaqaynayey, iyo Xaashi Cabdalle, Allah u naxariista, labadiba way dhinteene.
Waa gartay.
Nimankaasoo aada dib ugu soo celiyay agoomihii iyo dadkii dhibaatadii aada uga gargaaray, iskoolo la dhisay iyo maxay ahayd wax badan oo ay u qabteen dadka, ceelal ay u sameeyeen, biyo ay xitaa magaalada Laascaanood ay u sameeyeen, waxyaabo fara badan oo raggaasi wixii anagu aanu markaa qabanaynay iyaguna sameynayeen ayaa ka mid ahayd.
Waa gartay. Sahra, haddaan ku imaado gabdhaha Khaatumo ama haweenka aan dhaho oo Khaatumo, dhaqdhaqaaqa socda ee ka sheekeysay adigu, maadaama waddankaas Talyaani ay ka imaatay, dhinaciina see ahaa? Door intee leeg ayaad maaragtay ku lahaydeen taakuleynta dadkaasi, maaragtay in la taakulayo dadka halkaas jooga ee dowlad la-aanta ee maaragtay nolosha adag ee waqtiga dheer soo maray?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wallaahi runtii marka u hadalo, anigu Saar ahaan waxaan ka mid nahay dadka aan muuqan.
Waa gartay.
Dad badan oo invisible jira oo markay wax qabanayaan ama wax tarayaan aan meelaha laga arkin oo dacaayad samayn.
Si fiican.
Caawana ay qasab nagu noqotay inaan soo fadhiisano.
Waa gartay.
Qiiro weyn iyo wadananimo weyn nana hayso.
Waa gartay.
Marka aniga Zaar ahaan ka sheekeeyo, waxaan ahaa aabbahay Warsame oo i koriyey aniga, Taleexuu ku dhashay.
Waa gartay.
Magaalada Taleex. Marka taariikh annaga waa nagu soo barbaariyey, nagama aha waxaan suubinayno wax oo qasab canna ay tahay. Yacni yaraantayadii waxaa nagu soo barbaariyey in dadkeennii imanayay aan wax taro. Inta badan Muqdisho imaan jireen, marka ay yimaadaanna way noqon jireen.
Waa gartay.
Marka hooyadii aabahay waxay ahayn laba qofoo intaa wax ururiyo, oo hooyadii sanduuq yar bay lahaan jirtay wax ku gurtay, tiraahdo markii weli Laascaanood iyo Xeergaabo laga yimaado, dadkaas iskale waxba ha tuurina, halka dhiga, kabahana ha tuurina, dharkana ha tuurina. Horta waa kusoo barbaaray waxa la yihahdo waxtarka. Markii dambaan qurbaha soo galayna, waxaa noqday qofkii wadanka Talyaaniga ay gabar walaashay dhasho Baariis joogta ayaan Qulaan la oran jiray, Allah u naxariistee, dadka gura ee transitkay nagu soo mari jireen.
Waa gartay.
Iyo gabar walaashay oo hadda Faransiiska degan oo Shukur Warsamahaabad la yiraahdo, ayana aada iyo aada markaa Talyaaniga ka shaqeynaysay. Waxaa ahayd dadka dhalinyarada weliba badan ee soo gala Talyaaniga fiisooyinka ku sugaaya, dadka waxtaraan ahayn, dadka kaxeeya, dadka u raadiya fiisooyinka iyo cuntada, guryaha ay nala seexdaan.
Waa gartay.
Marka horta caawimaad ma yareen, way Wadanka diradiisana qasab marka wax la iska goraayo, ilaa iyo gabdhaha aan habaryarta u ahay iyo kuwaan ayeyda u ahayba, waxaan olole ku qaadi jirnay inaan wax diro oo dadkii u diro.
Caawimaad ma yareen, waa gartay. Waa gartay, aad ayaad mahadsan tahay. Daawadayaal, sida aan kaga sheegay, gabdhaha ninka caawa, hablaha aan dhahay, waxay matalayaan hablaha ballaaran ee kasoo jeeda goboladaasi ama maamulkaasi Khaatumo State of Somalia. Xaqiiqatan haddaan dib waxaan kugu celiyo raggii G11-ka ahaa ee Khaatumo aasaasay, ragga dadka Soomaalida sida aad ku yaqaanaan uu kamid yahay Professor Cali Khaliif Galaydh iyo maaragtay Doctor Cali Ciise Cabdi iyo injineerkii mar dhawaad sabab ku dhintay, Allah u naxariistay, Injineer Maxamed Buraale. Raggaasi waa tageen, Allah u naxariistay ninkaas odaga ah. Ee labada nin oo kalena weli waa nool yihiin, iyo weli 19 kale ama sideed kale aan dhehe. Sida ognahay, Khaatumo dhisitaankeedii waa la wada joogay, garaad ha dhihin, ayal ha dhihin, oday ha dhihin, aqoonyahan ha dhihin, waa la buuxay. Saa oda ognahay, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo kamid ahaa SSC raggii aasaasay, Sidaan ognahay Axmed Cilmi Cusmaan Karaash, sidaan ognahay Cabdinuur Cilmi Qaaji, raggaasi waa hadda waa ka hayaaman Khaatumo. Hablaweynta ka soo jeeda goboladaasi, iyadu sidaan ognahay Khaatumo waxay u dhexeysaa Puntland iyo Somaliland. Ayagu masaase ragga sida ragga u kala tageen oo qolaba meel aaday, mise waa is haysataan idinka Eedalul?
Maye, annagu waanu ishaysanaa weli, gabdhaha iyagii waa isku duubanahay.
Waa gartay.
Mid dibad joogta iyo mid dal joogta waanu isku xidhanahay.
Waa gartay.
Ragga tegeyna waxaanu leenahay dee waa rag shaqo tegey, ceebna u samayn mayno.
Waa gartay.
Dee wadan walba waa rag waa ka shaqo tagaayo, dee gobol walba raggu meel walba waa u shaqo tegi karaa.
Waa gartay.
Laakiin dee hagararaclug ma dhutiyo oo rag badan baanu haysanaayo mutacalimiin iyo wax walba leh. Marka waxa weeyaan waxaanu leenahay intayada hadha ee badan ee faraha badan iyo gabdhaha iyagu inaan isku duubnaano. Waxaa noo bilaabmaya shirkii Khaatumo dhowaan bisha Maaraj 15-keeda oo shirki noo bilaabmaya. Waxaan jecelnahay oo aanu caawa ku baraarujinaynaa reer Khaatumo, rag iyo dumar, inaan loo kala hadhin shirka oo barasharka la saaro oo dibadaha laga baxo, qurba joogtu ay tagto oo wariyayaashu tagaan oo si walba looga qayb galo ayaanu jecelnahay.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay.
Ragga anagu gabdho kala jabay ma lihin. Waa jirtaa gabadh dhaxdinteedii raacday oo dee reerkay u dhaxday raacday, way jirtaa.
Sax.
Laakiin 95% gabdhaha Khaatumo isku duuban yihiin.
Waa israacsan.
Meel kastay joogaan shanta qaaradood ee adduunka gabdho isku duuban baanu nahay.
Waa gartay.
Way is ognahay caawa halkan aanu labadayadu ka hadlayno ilaa Maraykan, ilaa Australia, ilaa New Zealand waa laga ogaya caawa inaanu halka fadhino oo waanu isku xidhannahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Habeen walba khadkaanu ku wada jiraa.
Waa gartay.
Marka waxaanu nahay gabdho isku duuban, ragga iyagana ka dayran mayna. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa ragga iyaga in Ilaahay isku xidho saanu gabdhaha iyagu isugu xidhannahay, in ragga iyaga Alla isku xidho oo Ilaahay ragga iyaga wadankooda u tuso.
Aamiin, aamiin.
Waxaanu leenahay eedo, markaan run kuu sheego, waddan aada u qaaliya baanu leenahay.
Waa gartay.
Baasiinkii baanu haysanaa, baatroolkii baanu haysanaa, beeraanu leenahay, waxaanu leenahay togag haddii biyaha la xidho aada u qurux badan, balliyaanu leenahay.
Waa gartay.
Wadanka Soomaaliya ay degto wadanka ugu weyn baanu haysanaa.
Waa gartay.
Waxaanu nahay dad lala noolaan karo oo dad aada iyo aada u ixtiraam badan baanu nahay, dad aada u tol jecel baanu nahay.
Waa gartay.
Waxaanu nahay dad maxay ahayd dhaqanka ku dheer iyo sharafta iyo gobonimada iyo martigeliska iyo wax walba ku wanaagsan ayaanu nahay. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay reer Khaatumow, dalku waa kaa badan yahay, dadkaaguna waa kugu filan yahay. Hawaha qaltaagina wiil shaqo tegey, hana u liicina, hana u jabina, hangararacna laguma dhutiyo.
Aad baad mahadsan tahay.
Haa, marka
Bal intaan u gudbin qadka teleefanada aan maqashiyo sida ee Daluul sheegtay fariin ayadana ka imaatay meelahan ka hadlayna habeenka caawa ee goboladaasi Sool iyo Sanaag iyo Cayn amaba Khaatumo State of Somalia, iyadana gabdhaha jooga fariin ay ka soo farayaan, bal ila daawada marka hore.
Reer Khaatumo waxaan leeyahay, dalka wixii joogay dibadda wixii jira, waxaan leeyahay gogoshii Khaatumo sidii bay u taallaa. Waa in aad sida ugu dhaqsaha badan waa inaad ugu soo dhawaataan, waa inaadna isu keenkeentaan. Haddii Khaatumo la mooday inay burburtayna, ma burburin ee Khaatumo state three-geeda bay maraysaa. Khaatumo three-gii bay maraysaa, two-gana waa ka tagta, one-kiina waa ka tagta. Marka waxa laale wixii reer Khaatuma waxaan ku soo dhawaynaynaa in ay yimaadaan magaalada taariikhiga oo Taleex sida ugu dhaqsaha badan. Waxaana u sheegayaa caalamka, gacan haddaan laga geysan arrintaa haddaan gacan laga geysan, dad uu gacan ku dhigilayaasha aan naloo saarin maxkamadda Heeg aan naloo saarin, waxa weeye waxay ila tahay waa nalaka.
Bal aan siiyo qadka teleefonka ee magaalada Sweden, qadkii ugu horreeya teleefonka aan qaadanayna habeenka caawa. Bal ku soo dhow barnaamijka walaale. Alo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Waan idin salaamayaa adiga iyo labada gabdhoodba, waan salaamayaa Luul iyo Sahra.
Waa kaa qaadna walaale.
Waxaan idinku salaamayaa salaanka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa barnaamijku inuu, haddaanan dee khaldanayn, inuu ku saabsan yahay qoraalkan halkan ka muuqda, inuu uu ku salaysan yahay, meel kale looga kici karin.
Waa sidaas weeye.
Hablaha waxaan odhan lahaa Raggii Khaatumo dhistay way kala tageen.
Waa gartay.
Habluhuna way qireen oo markhaati bay noqdeen oo waxay idhahdeen dee raggu waana kala hayaamay, waana kala kacay, meel kastana waa u shaqo tegey. Habluhu haddii ay isku duuban yihiin, ma diyaar ma u yihiin inay iyagu mayalka u qabtaan, oo haddii uu raggii gabay meeshii laga filayey, markii horena ay ahaayeen dadkii hirgeliyey inay Khaatuma hirgasho oo ay caalamka tuseen, iminka diyaar ma u yihiin? Raggii way gabeen meeshii laga filayay oo madaxweynayaashii loo doortay baa kala tegay oo maamullo kale kala gale. Idigu diyaar ma u tihiin inaad madaxtinimada qabataan? Bal intaa weydii.
Aad ay u mahadsan tahay. Kolba marka u horeysa waxaan u malaynayaa Khaatumo raggii aasaasay ee maaragtay cirbaha u laabmaa la dhihi jiray waxay ahaayeen raggii G11 la baxay ee aqoon-yahanada beeshaas balweyntaasi. Waxaan u malaynayaa ninka ka dhintay maahan, ilaa haatan raggi kale meel ay leeyihiin oo kala tagna ma jiro, laakiin waa laga yaabaa ragga siyaasiyiinta inay kala tageen. Laakiin sida uu sheegay walaalka ka soo hadlaya Sweden, Sahro, gabdhaha
Anaa marka Horta walaalkay wuu mahadsan yahay.
Khaatumo.
Horta gabdhaha Khaatumo waa jireen awalba, haddana waa jirayaan. Annagu ma dooneyno madaxnimo, ma dooneyno gubaaba aan u soo fadhiisanay meesha.
Waa gartay.
Ragga iyaga inaan gubaabino aan u soo fadhiisanay. Ragga Khaatumo waa rag taariikh dheer leh. Ragga Khaatumo taariikhda dheer ay leeyihiin waa geesiyo. Waxyaalo khalad baa dhacay. Khaladka dhacayna ummad dhan oo meel fadhida khalad waa ka dhacaa.
Waa gartay.
Qof xun iyo qof fiicanba waa leeyihiin. Marka waxaan leenahay gubaabaan meesha u soo fadhiisanay. Annagu uma soo fadhiisan maxay ahayd toole inaan ka hadalno politico, inaan ka hadalno maxay ahayd toole dad is haysta. Waxaan u soo fadhin inaan gubaabino. Shirka Khaatumana wuu dhacayaa, waa muqadas, wuu dhacayaa.
Haweenkii.
Ninka ku riyoonaya inuu is leeyahay shirkaas ma dhacayo, waa dhacaya, diyaar baan wadanahay. Wiilka walaalkay su'aasha uu weydiiyey madaxnimada, horta islaamnimadu raggaa wax waa maamule, dumarka wax ma maamulaan.
Waa gartay.
Marka annaga waxaan rabnaa inaan maxay ahayd toole aan wiilasha walaalahaya iyo ragga walaalahaya inaan gubaabino ee madaxnimo ma dooneyno. Hooyadu waa ta guriga iyo carruurta ku ekaata, laakiin waanu riixayna intaan riixi karno.
Aad ayaa mahadsan tahay. Aad ayaa mahadsan tahay. Baqad ku xiga telefonkan siiya. Haye walaal, ku soo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum.
Wacalaikum salaam waraxmatullah.
War marka hore aad iyo aad baan idin salaama.
Waa kaa qaadna walaale.
Anigoo walaal ka baxayn khadka inta topiga laga hadlayo, waxaan doonayaa hablahana inaan iyagana waan salaamaya, laakiin in yar baan u sheegayaa.
Haye.
Waxaan u sheegayaa in marka iminka Khaatumo la yaabo, miyaan la odhan karin Khaatumo waa teetal lagu raadsado?
Waa gartay. Waxaan u malaynayaa ninka odayga qadka ka go'ay. Aad ayuu mahadsan yahay. Lul ama Eedulul aan dhahdaa dhahay dheh Eedulul. Sidaad uga muuqataan ilaa Nairobi, ilaa Yurub, ilaa America, si aad uga muuqataan gabdhaha weli ma tegin, mana arkinin dhulkaas gudaha, saas ma uga muuqataan gabdhahaasi halkan jooga ee intaas fara la-eg ee waxtarkaas leh, waxyaalaha dhinaca caafimaadka, waxbarashada, howlo kaloo badan baa jira, siyaasadda keliya maaha, wax ma ka geysteen oo la taaban karo?
Waxa weeyaan horta gabdhaha dibadda gudaha jooga, dalka gudihiisii jooga, waa gabdhaha dardarta ugu wanaagsan wada horta.
Waa gartay.
Magacoodana waxa la yidhaha guuta koowaad.
Waa gartay.
Waa guuta koowaad oo iyagu xaggaasay baa iyagu dee qaabilsan yihiin.
Waa gartay.
Rag kiciyaa iyo iskoola hagaajiyaa iyo dhakhtara kalkaaliya u noqday iyo dawooyin meel kastaba adigu habluhu way wadaan xaggaa.
Waa gartay.
Ayagaaba naga dardar waalanoo ayagaaba maaragtay naga dee aada nooga shaq.
Laakiin gabdhaha airbortkii hadda Khaatumo si loo bilaabo weli lama dhammaynin. Buuhoodle waxaa jiray in laga sameeyey isbitaal oo dadka miirka weli iyadii lama dhan. Gabdhaha arrimahaas maxay waxa uga qaban waayeen?
Maya, gabdhuhu horta markii hore waxaan ku foognay waataad ogeyd oo hawlo badan baa nagu furaa oo waad og tahay oo dhinac walba qoryo qoryay baa nagaga jirtay.
Waa gartay. Waa gartay.
Yeelkeeda intaa waanu soconayna oo si kastaba aanu u soconnay dee waa riixinay wax.
Waa gartay.
Marka inkasta oo anagu aanu markaanu gabdhaha nahay ragga yaga aanu isleenahay ayagaa idin
Bal horta hormariyo.
maha hormareeno horta riixa ayaga, haddana saasay tahay waanu dee waanu intaa wax waanu qabanaynay.
Gabdhaha waddankii joogana waa qabanayeen.
Mhm.
Ayaga laftigoodu maxay ahayd weli waa taagan yihiin, annaguna weli waa taaganahay.
Mhm. Mhm.
Anigaygana ee daluule kula hadlaaya, waxaan u malaynayaa guriga intaa seexdaa waa yartahay.
Waa gartay.
Maxay ahayd toy, waad la socotaa markii caruurtu ka soo baxday Laascaanood ee Buuhoodle ay u soo kala baxeen dibadaha ay qaadanayeen imtixaanaadka ay ka soo baxeen.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waxaan ahaa bil dhab guriga ma seexan anigu.
Waa gartay.
Qoftiisa balgaranaysay baana caruuraha dibadda u soo baxay inaan kala gudbiyo, lacagta u kala diro oon hagaajino oo aan kuugyada carruurta cuntada u karinaya aanu habeenkii la shiro, maxay cuneen, maxay cabeen, maxay annaga iyo guuta koowaad way isku xidhnay.
Mhm. Mhm. Waa gartay.
Oo hablaha Buuhoodle iyo oo lambar wanka noo haysta iyo gabdhaha Xudun iyo maxay tahay gabdhaha Boocane iyo gabdhaha Lascaanood oo iyaga laftigoodu dee aan ahayn gabdho dee madax bannaan oo meeshay u dhaqaaqaanba maaragtay barashar ka baqay, barashar jiro, barashar baa jira.
Mhm. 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 Waa gartay. Waa gartay. Mhm. Mhm. Mhm.
Gabdhuhu aada iyo aad bay eedo waxu wadeen. Waan samaynay ceelal baanu samaynay, waxaanu samaynay iskoollo waa samaynay.
Mhm. Howlo badan baa wadnaa dheh.
Macalimiinta waddanka meesha wax ka barata iskoolle ma haysano horta, iskoolle waddanka iyagu ma leh, dhakhaatiirta waddanka iyagu ma leh.
Waa sax. Mhm.
Maxay ahayd toy, way leeyihiin laakiin
Way yaryihiin, way yaryihiin,
Intii la rabay ma gaarsiisna.
way yar yihiin.
way yaryihiin.
Waa gartay.
Marka waxa weeya waxaa ugu wacan meesha dhibaatadan waxa ugu wacan waad la socotaa, nina loo sheegi maayo, nin waliba waa ogyahay.
Mhm. Waa gartay.
Marka waxa weeyaan waxaa jirta xitaa macalimiinta wax meesha ka dhigta mushaharka annagaa siinaa, gabdhaha iyo raggaba way wada bixiyaan mushaharka, oo meel mushahar ka soo galo dadka wax annaga carruurtayada u dhigaya, ama Buuhoodle ha ahaato ama Laascaanood ha ahaato ama Xudun ha ahaato ama Taleex ha ahaatee, annaga jaaliyadaha iyaga dibadda ayaa dira wixii mushahar oo macalimiintaasi
Ah. Si fiican. Mhm. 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 Mhm.
Ama fiqiga ha ahaato
ay qaadanayaan.
Waa Yurub iyo Maraykan saa ognahay ragga iyo dumarka.
ama fiqiga ha ahaato hadda iskuulka.
Ha,
Dumarka jebron ma jiraan qaanada aad leedihiin, koontooni aad leedihiin oo si gabdhaha gooni isugu xiran? Marka aragta gabdhaha Khaatumo calanka Soomaaliya la ordayaan, calanka ayagaa wada, ayagaa meel walba u horreeya, si gooni isugu xiran tihiin meel walba aad joogtaan oo koonto ama iskuul aad fangareysaan ama isbitaal aad fangareysaan ama aeroboorka oo kale hadda inaad fangareysaan oo ka qayb ma jir arrimahaas ma jiraan?
way jiraan eedo,
Waa jiraan, waa jiraan,
Waa garta.
way jiraan oo xitaa airportka xitaa waa ka qayb qaadanay Buuhoodle,
way jiraan.
Haye.
Kataleex waa ka qayb qaadanay.
Haye.
Dhakhaatiirta wax badan oo dawo iyo sariiro iyo maxay ahayd wax walba aan u diray baa jirtay, dawooyin
Baabuuro, ambalaasyaa la diray
Marka howlo badan baa jira dheh.
ambalaasyaanu diray.
Aad ayaa mahadsantahay Dulu. Bal qadka telefoon ku xiga aan siiya. Haye walaal, ku soo dhow barnaamijka. Halo, asalaamu calaykum.
Alsalaam.
Haye Maxamed, ku soo dhow barnaamijka.
Maxamed Aadan waayo waa mahadsantihiin.
Haye walaal, haye Maxamed, haye barnaamijka ku soo dhow walaal.
Adiga waa ku salaamay, labada gabdhoodna waa salaamay.
Waan kaa qaadna walaale. Barnaamijka caawa waxaan kaga hadlaynay haweenka doorka ay ku leeyihiin maaragtay ka soo jeeda hablaha Khaatumo iyo sida wax uga qaban karaan. Maxaa adiga message-kee faraysaa dheh dhinacaas wax ka qabtaan waaye?
Topic inaan ka baxo waa topic aan ka hadlaya oo shaashada ka muuqda.
Waa gartay.
Gabdho waa gabdhaha iyaga waa salaamayiin marka hore.
Waa gartay.
kaa gudan.
Waxaan leeyahay gabdhaha iyaga waa shaqaysaan, aad baa u shaqaysaan, waa ku mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Waa gartay.
Kuwa annaga waa ragga.
Waa gartay. Rag oo dhan baa la qabee.
Marka markaad soo saartaan maamul kaluu iska aadaya mar kastaba.
Waa gartay.
Marka hadda laba saddex madaxweyne aan lahayn, laba ka mida Puntland bay iska aaday hadda.
Waan gartay.
Maamulkii horena ninkii madaxda inoo ahaa xagla toosiyey Somaliland buu iska aaday.
Hadda hablaha maxaa faraysaa marka hablaha, maadaama raggi waa aragnay iska ilow, hablaha maxaa leedahay see wax loo in loo qabto ay tahay is leedahay adiga?
Hablaha waxaan farayaa, waxaan leeyahay raggii waa ujeedaan, idinku madaxnimo ma noqonaysaan madax.
Aad ayaa mahadsan tahay Maxamed.
Jawaab.
Hay Sahro, madaxa ma
Horta madaxnimadan ay wiilashana leeyihiin madax ma noqonaysaa?
ha laakiin keliya maya, macnaha diinta islaamka hadday diiday xataa, laakiin maya, macnaha waxaa laga wadaa madaxda inaad meesha adiga fuusho maaha, laakiin inaad keentaan jawi oo gabar kasta, nin kasta gabar baa la dhalatay, nin kasta islaantiisii weeye.
Waa ogolnahay inaan madax noqono, madax waa noqonaynaa, madax hadda ku horta adiga
Macnaha waxaa laga wadaa jawi ku habboon.
waa garanaynaa hadda arrinta.
Ha. Mhm.
Waxaa weye nin kasta oo madaxa waxaa la yidhi
Mhm. Hooyo ama islaan fiican baa keenta ama hooyo fiican baa keenta.
ama hooyo fiican baa keentaa.
That's right.
Marka madaxnimadii horta waxaan aragnay dumar ordayo oo madaxnimada u wada ordayo oo telefishinada ka hadlo oo guddoomiyaha kan baanay.
Haye. Haye.
Horta gabdhaha Khaatumo waxay kaga duwan yihiin gabdhaha kale idiin sheegaya.
Mhm.
Gabdhaha Khaatumo waa gabdhaha horta xishood badan, Caawa qasab bay nagu noqotay, dhib bay nagu noqotay in halkaas soo fadhiisano.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka gabdhaha Khaatumo maahan gabdha orordo oo
Laakiin maaha keliya in madaxweyne la noqdo, laakiin waxqabad haddaan waxqabad haddaa muujisaan oo lakaga daydo sida lakaga daydo Yurub iyo America iyo dhaqdhaqaaqa Soomaalinimada iyo lakaga daydo.
ku ordo madaxnimada. Dhakhtaraan leenahay, waxaan leenahay, waa leenahay, waa leenahay. Hadda annaga mass media haddii nalaga batay dhibaatada horta reer Khaatumaysta idin sheegaya, mass mediaha iyo telefishinada iyo waa nalagaga batay, mana aragtaan.
Haye. Waa gartay.
Marka waxaan leenahay dhakhtaro, waxaan leenahay neersyo u kaadi, waxaan leenahay neersyo, waxaan leenahay dhakhtaro, waxaan leenahay journalistan, anaaba kamida 30 sano ka ah journalist Talyaaniga ka ah.
Waa gartay. Haddii la arko waxqabadkina yar Soomaali. Waa gartay. Waa gartay.
Waxaanu leenahay dad badan oo shaqaale ah oo shaqeeya, waxaan leenahay injineero, waxaan leenahay geometro. Laakiin anagu dee dadka telefishin intaan soo fadhiisano waxaasaan leenahay, waxaasaan qabanaa ma dhihin.
Aad ayaa mahadsantahay. Baqadka telefoonka ku xiga aan siiyo. Waa kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum, waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa telefishinka Somsat, waxaan kaloo salaamayaa gabdhaha reer Khaatumo ee qaaliga ee meesha fadhiya ee hogaaminayso ee Baluul Cabdullaahi Diiriye.
Walaal. Waa gartay.
Aad baan adiga gabadha kale oo idin salaamayaa.
Haye.
Magacayga Maxamuud Cilmi Dhuuto.
Waa gartay.
Waa gabdhaha iyagii halgamayaasha ahaa ee qaaliga ahaa, Khaatumada iyaga dhiibada u taagay.
Haye.
Haddana waxay qabanqaabinayaan sidii shirkii gudaha ay uga qayb geli lahaayeen, oo aan ogahay Luul inay dadkii gudaha gelaya ka qayb gelaya ka mid tahay.
Waa gartay.
Aad baan idin salaamayaa hawsha qaaliga ee aada haysaan ee Khaatumo haysaan.
Mhm.
Wixii tegay lagama hadlo, waxa hadda jooga un baa laga shaqeeyaa. Wixii tegay tigsimaad ma laha, wixii tegay waxa un la qabtaa sixidooda un baa la qabtaa, wixii qaldamay sixidooda un baa lagaga bartaa.
Taasaa sax. Haye.
Waxaanu doonaynaa wayd garab taagannahay hablaha iyagoo
Mahadsantihiin.
Waad mahadsantahay
dhammaantiin, Daluula iyo adiga gabadha kalaayba waa idin garab taagannahay, waana idin salaamayaa.
Sahare Macalin Basbaas.
Guulaystayda male aad baan idin salaamaya.
Aamiin, aamiin.
Luulay, halgan weyn baad soo gashay, waan ognahay, abaal weynna waanu ku haynaa, waajibkaaga gudanaysaa. Markay hawshaas wadaan meel dhalaan un baad abaalkeeda taasaa idinka idin noqonaysa, abaal kale ma baahin.
Maxamuud, intaada ka bixin haddaan Maxamuud intaada ka bixin haddaan ku weydiiyo, kolba waxaan u malaynaya inaan goboladaas ka soo jeedo.
Marka waa idin salaamaya, aad baan idin salaamaya. London baan ka soo hadlaya.
Gabdhaha laakiin goboladaas ka soo jeeda, London waa joogtaa u malaynaya. Maxaa is leedahay gabdhaha maxaa is leedahay inay qabtaan waaye oo gaabis oo ka gaabiyeen is leedahay?
Reer Khaatumaan ahay.
Waa aragtay gabdhaha Khaatumo markii meel kasta la tago, gabdhaha Khaatumo baa maaragtay, maasha Allah. Maxaa is leedahay in arrimahaas oo ka gaabtay inay qabtaan waaye?
Gabdhaha reer Khaatumo wax hadda canaan oo ay leeyihiin iyo wax hawl oo aanu ka dhiman, shaqada yadii ay hayaan, toodii intay dhameeyeen bay taayadii hayaan. Abaal baan abaal weyn ugu haynaa, wax ka dhiman ma jiraan. Waxaan leeyahay guulaysta.
Ha, laakiin aniga Maxamuud hadda goboladaas aninka ma soo jeedo, laakiin horumar la dhahayo gabdhaha Khaatumo ka geystay oo muuqdo oo in looga daydo waaye aan weli ma arkinin. Marka maxaa leedahay?
Gabdhaha Khaatumo waxay wadaan, waad ogtiin, airportkii Taleex iyagaa dhisay, lacagta ugu faraha badan iyagaa bixiyo qabanqaabiyey. Airportka Buuhoodle iyagaa qabanqaabiyey. Howlaha golaha deegaanka ee Khaatumo ee Buuhoodle, golaha deegaanka ee Buuhoodle iyagaa hawshooda hawsha ugu badan ka geystay.
Waa gartay.
Hawsha laamiga hadda la dhigayo Buuhoodle, jayga la dhigayo, iyagaa hawshooda wada. Waxa weeyaan hadda shirka qabanqaabadiisa gudaha ku yahaan hadda daawanaya Taleex baaqa ka soo diraya lahaa gogashi waa furan tahay, iyagay ahaayeen. Waxa tiirka lagu taagan yahay wey Khaatimo, tiirka ku taagan tahay kuwa ugu qaalisan bay gabdhaha ka mid yihiin.
Waa gartay.
Waana idin garab taagan, aad baan idin garab taagan.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Aad ayaa umahadsan tahay, waa kaa mahad celinaynaa.
Dadka anoogu
Aad baad u mahadsantahay eedo.
Haye Eduluul, maxaad marka leedahay adigoo caawa ood gabdhaha reer Khaatumo, maadaama qof sidooda sheegay teleefanada qof haliyey ahoo culus aad tahay, maxaa is leedahay gaabiska is leedahay adiga aad caaw dhilinayso oo is leedahay meeshaas inaan qabanay ahayd oo maanaan gaarin, muxuu yahay?
Waxaana gaadhin oo aan doonaynaa iminka inaan ku dhaqaaqno waxyaabo badan weeya. Horta marka ugu horeysa waa inaanu shirka loo baxayo Taleex dhidibada u taagnaa Ilaahay idinkii.
Waa gartay.
insha Allah,
Ta noogu importansan waa shirka in loo ambabaxo oo la israaco oo aan loo kala hadhin. Barbarkay ka baxdaa waaba kale qaleen baa layidhi, rag iyo dumar.
Waa gartay.
Ninkii ka hadhana shaabuug baanu sanadka samaysanay, weerna waa noo xidhan yahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka waxa weeyaan annaku waanu soo giiranay, waanu soo jeesanay. Gabdhaha Khaatumo haddana awala waa taagnay. Ninkii tegay yeelkiisa Allaha barakeeya, kii meel kala qabtay ku canaanan mayno, laakiin rag badan baa noo hadhay, rag badan ayaa noo hadhay.
Waa gartay. Sax. Waa gartay.
Raggaa noo hadhay iyo annagoo isgarabsanayna Ilaahay idinkii.
maasha Allah,
Khaatumo waxay leedahay wax himilo weyn bay higsanaysaa.
Waa gartay.
Meel wanaagsanna waa xaalkayagu maanta waa noo marayaa.
maasha Allah.
Tii Khaatumo 2 iyo Khaatumo 1 ba tanaa ka qiimo weyn oo ka fara badan.
Waa gartay.
Ummaddu say is leedahay, waxay la isleeyahay Khaatumo malaha waa kala luntay, laakiin maanta baawarka iyagu waa kii Daraawiishta wey.
Caadi maha dheh. Aad ayaa mahadsantahay ee dunuub badan sida Cabdiraxmaan oo qadka telefoon jira.
Daraawiishta wey.
Cabdiraxmaan, barnaamij soo dhawaale.
Halo.
Haa walaal, waa ku maqlaa.
Ay, waa mahadsantahay walaal. Waa salaamay dhammaantii, adigun ku salaamay, dadka o dhan waa salaamay, hablaha iyaga waa salaamaya.
Waan kaa wada qaadno walaale.
Waxaan oon lahaa un horta hawl fiican kaa kasii wada.
Waa gartay.
Wixiinuna haddaana muuqan waa iska muuqan, maana ka muuqane, dadku waa ogyihin.
Waa gartay.
Waa ogyahay, waa ogyahay.
Reer Khaatumo ogin waxa qabataan. Marka
Laakiin Cabdiraxmaan, wax dhaliila gabdhaha Khaatumo uma soo jeedinaysa miya adiga ood aragto gabdhaha aad leedahay ya?
Dhaliisha waxaan usoo jeedinayaa waa nimanka mar walba.
Waa gartay.
Marka nimanku marka hore maamulka aan samaysananayay waxay badhna ka soo baxeen maamulka Puntland, badhna maamulka Somaliland bay ka yimaadeen, dabeedna badhna maamulkumabay jirin meel laba. Intiibaa isku timi maamul Khaatimada aan samaysanay. Gabdhuhuna waxay ka ahaayeen kaalinta koowaad oo guuta koowaad baa la yidhaahdaa.
Waa gartay.
Markii maamulkii la sameeyey, wixii Puntland ka yimi waa iskaga noqdeen, Puntland bay bar ku noqdeen, badhna wixii Somaliland ka yimina badh Somaliland bay ku noqdeen.
Waa gartay.
Dadka meesha hadda weli wax qabta ee hadhay een wax cidi ka tegin Puntland ama Somaliland waa gabdhaha.
Waa gartay.
Marka gabdhaha
Maxaad faraysaa marka caawa, marka Cabdiraxmaan, maxaad faraysaa gabdhaha reer Khaatumo oo aad leedahay caawa arrimahaas inaad qabataan oo tala ahaan ugu soo jeedinaysaa?
Talahaan waxaan usoo jeedinaya horta wax dee aan rag horta inay ku jiraan iyaga laftooda oo ay kaalintooda ka muuqdaan baa muhiim ah.
Waa gartay.
Marka idinkaa hadda waxay isku haysaan xaggii ragga iyo tii dumarka, labadiiba idinkaa wada.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay iska samra, marka raggu waa iska soo noqon haddana.
Aad ayaa mahadsan tahay. Baqadka telefonka kale ku xiga aan siiyo. Kusoo dhawo barnaamijka walaale.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaale, barnaamijka la socotaan walinayaa.
Haa, waa la socday walaal, deeqoo London ka soo hadlaya. Waxaan rabaa horta hore walaal inaan salaamo dhammaantiin adiga iyo gabdhahaba.
Waan kaa qaadnay.
Shacabka Soomaaliyeedba.
Waa gartay.
Halka horta waxaan horta aan ugu ku hormar waxaan tacsi uga dirayaa ummadii maanta Xamar dhibaatada ku gaartay. Ilaahay jannada ha geeyo.
Si fiican.
Kuwa islaamka oo meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay horta gabdhahan aan ku boodinayaa. Waxaan horta inaan eedeeyo aan dhaho waxaan eedda koowaad inoo soo jeedinaya waxay tahay. Waxaa laydinka rabaa haddaad gabdhihii Khaatumo tihiin. Anigu dadka Khaatumo, laakiin waxaan dadka gobollada dhex kasoo jeeda, laakiin waxaan rabaa intay kacaan oo nimankan jiifaa dal iyo dibadba ay ka dhacaan, kii waxay shilin ka qaadaan, kii caqli ku tari kara dhulkii caqli u diraan oo aado. Inta reer Khaatumo maanta ay la socon waayeen, waxa ugu daran oo maanta Khaatumo u baahan tahay waa hal shay, halkaas shay oo ah Khaatumo in garoon hesho oo garoon sida ugu dhaqsaha badan lagu dhameeyo. Sababta especially hadda kii hadda Buuhood waa socda, waxaa loo baahan yahay in la dhameeyo. For example baan tusahayaa beri waxa baa soo qaadanaya familiga inta ka baxay, waxay beri hore madi jireen inay maraan magaalada Cawdaq iyagoo u socda inay maraan meesha la yihahdo Berbera, Gaalkacyo. Hadda halkaa intay ka baxaan maalintiiba waxay tegahayaan, berri waxay ka qadaynayaan meesha la yihahdo Cawad waa.
Waa gartay.
Dadka reer Khaatumo waxay helayaan berri intay inta ka baxaan galabta London ka baxaan inay berri before 6 saac ay joogaan meesha la yihahdo Buuhoodle, Taleex iyo Laascaanoba. Marka waxaa laga walaalayaal gabdhaho intaad kacdaan, nimanka qof kasta sheegta bil kasta ha baxsho lacag $50 next labada bilood oo usoo horeysa. Haddii qof kasta reer Khaatumo dal dibadda jooga ama Yurub jooga ama Maraykan jooga ama Carab jooga inta hadduu baxsho, intaasaa ku filan.
Aad ayaa mahadsantahay, qadka ayaa buuxa ee walaal, waa kusii waqti kugu filan. Aad ayaa mahadsan tahay. Duluul, Mrs Sahran kusiiya Sahro, siduu sheegay wiilkaas London kasoo hadlaya, mahad inuu ahaa baan jeclahay. Wuxuu yiri waa wax macquula meeshii haddaysan waxaan u malaynayaa dhulka ma kala laakiin tikad kuma maqlin soonahaas aeroboorkiina gabdhihii Khaatumo oo dee la yaqaanay Soomaali qirtay inta u kacaan aeroboor caalami oo diyaarad waa ku dirtaa. Taleex waa arkay, Buuhooda weli ma arkin ayuu diyaarad ku degaysa, laakiin Taleex waa arkay, laakiin diyaarada waaweyn weli ma arkinin. Arrintaas caawa inaa ku kacdaan oo gabdhaha baraarujisaan soomaha, Saar?
Horta wax arrimo aan diidaynay inaan taabano Ayaa soo noqnoqonaya ukaadi.
Iskaba dhaaf.
Cabdi walaa soo noqnoqonaya. Dhismaha dhulka Khaatumo, Reer Khaatumo marka hore intaan Khaatumo la noqon SSC la ahaa, waxaanu dhisaynay oo ka tirsanayn annaga Puntland.
Waa garta.
Dhibaatada marka reer Khaatumo na heshay waxay ahayd annaga dhismihii baan la qaybsanay.
Waa garta.
Dhulkan Khaatumo waa dhul Puntland waay marka runta loo hadlo. Marka Khaatumo dadkeedii iyo waxay sameynayeen iyo waxay dhisayeen iyo waxay dhiibayeen waxaa idinka maqan inay meel kale aadi jireen.
Oo markii hore
Horta intaan diidana inaan taabano wataa.
Aad ayaa mahadsan tahay.
Caawa waxaan diidaynaa inaan sheegno waxa Khaatumo dib u dhigay oo eeraboorradeenii dib u dhigay oo inaan u dhisan weynay. Waxay ahayd meelo kale aan u dhisaynay, laakiin maanta u soo jeesanay inaan dhisano.
Aad ayaa aad ayaa mahadsan tahay. Edul balqadka telefonka siyo ku xiga telefoonada umaleysa inay haye waa kusoo barnaamijka haddaa la socotay.
Halo. Walaal, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Horta waxaan salaamayaa dhammaan idinka dhan oo meesha fadhiya, salaamta islaamka idinku salaamay.
Aha.
Gabdhaha Khaatumo waxaan leeyahay waa guusha Soomaaliya u dhalatay. Guud ahaan Sool iyo Sanaag waxaan leeyahay waa isku xirkii dadnimadii Soomaaliya oo la yaqaanay.
Iyo cayn
Anigu weligay maana arag, laakiin niyad ahaan, qalbi ahaan, jismi ahaan waa taageersanahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Soomaaliya waa midnimadii. Gabdhaha Khaatumo waa gabdhihii Soomaaliya oo midnimada la yaqiinay, wiilashii iyo gabdhuhu.
Waa sayidkii oo gabdho noqday dhe. Waa gartay.
Waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag xuduntii Soomaaliya, waa madaxii Soomaaliya, waa lugahay ku taagneed.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay gabdhaha iyaga wixii qaldamana saxa, ragga waayahan dambe annagaa saxaynay, hala saxo wixii qaldama, hala saxo.
Maasha Allah, maasha Allah,
Waxaa tihiin maskaxdii Soomaaliya ku socotay iyo cagay ku taagneedeen.
Waa gartay.
Marka waxaan idin leeyahay Sool iyo Sanaag hadda caawa waxaan u soo galay inaan idin taageero, codkayga idin maqashiiyo.
waa mahadsantahay, mahadsanta,
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Taageerada kalena waa idinku taaganahay meel kasta oon idinka helo, taageeradiina diyaar baan la nahay.
mahadsanta,
waad mahadsanta,
Marka waxaan idin leeyahay madaxa iyo luguhu waa meesha bini aadamku ka dhaqaaqo. Annaga Sool iyo Sanaag ee caynaa noo ah.
waa mahadsantahay,
Aad ayaa u mahadsan tahay.
aad baad umahadsan.
aad baa mahadsantahay.
Edulul gabadha kolba waana taageertay. Wiilka ka horreeyey wuxuu ka dhawaajiyey maanta qaraxa ka dhacay magaalada Muqdisho, meel walba qaraxa ka socda, meel walba wiil Soomaaliya nafta uga dhaceysa. Xagga waa ognahay dagaallo waa ka dhadhaceen dhowr jeer. Ka hooyo ahaan Soomaaliyeed adaaba dhahay eediigu yar, maxaad is leedahay oo ugu habboon oo dadka Soomaaliyeed caawa ku daawanaya aad fari lahayd in qaraxyadan see loogu dhaaf lagu moodi karaa ama lagu dhaafi karaa, see nabad lagu heli karaa, gabdhaha door intee ay nabadaas ka qayb qaadan karaan?
Saas wey. Qaraxyada gabdhuhu horta door weyn bay ka qaadan karaan gabdhaha Soomaaliyeed. Waxa weeyaan gabdhaha adduunka ugu qiimo badan marka la eego, uguna adag. Hadday xag awlaad korin noqoto, haddii ay noqoto maxay ahayd xag ay noqoto xag yacni barbaarin awlaad ama maxay ahayd dhisid waddankeeda, gabdhaha Soomaaliyeed kuwa ugu qaalisan bay ku jiraan.
Waa gartay.
Waxaan qabaa anigu inay hablaha Soomaaliyeed kaga qayb qaadan karaan midnimo, dhibaatada ay kaga gudbaan ayagoo isku duuban,
Waa gartay. Si fiican. Waa gartay, si fiican.
ayagoo isku duuban inay midnimo kaga gudbaan ayaan anigu jeclaan lahaa, waana kaga gudbayaan hadday gabdhaha Soomaaliyeed gacanta isqabsadaan.
Waa gartay.
Waxaa kaloo lagaga gudbi karaa ayada oo qabyaaladda iyo dhibaatada iyo barablamka waddanka ka taagan laga midoobo, iyada oo laysku soo noqdo oo Soomaalida waxay tidhahdaa aynu isu bariiqadadsano, waxa weeyaan aynu isbeer xaadhano oo nabadayn waddanka oo dhan ka dhacda oo maxay ahayd toy la walaaloobo, wixii shalay soo noqon maayaan.
Waa gartay. Waa gartay.
Inay ay sidaa anigu lagu dhibaatada lagu moodo ayaan jecelahay.
Waa gartay. Sahar, ma is leedahay hooyo walba Soomaaliyeed ama xaas walba ama gabar walba kolba nin kastoo wax ama sameynaya, mid wax qarxinaya, mid wax dilaya, mid wax dhacaya, reer unbuu ka soo toosay, walaa shaka fiiha.
Waa runtaas.
Maxaa is leedahay door haddii ummadda dumarka kacaanna xaqiiqatan wax dabcan wax qabtaanna waa waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maahmaahi jirtay nin dumar soo diray may dhihin kaama leexda may dhihi jireen
Nin awr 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 wado iyo ninaan wato midna kaama leexan.
iyo midna kaama leexda. Dumar macnaha doorkaas ka qaadan karaan. Maxaa is leedahay marka gaabiskaas intee ka jiraa is leedahay dumarka door intee ay ka qaadan karaan dumarka Soomaaliyeed?
Way dadaaleen dumarka Soomaaliyeed.
Laakiin waxaa weeye mucjiso weyn oo nagu habsatay haddaan nahay Soomaaliya oo dhan weeye.
Waa gartay.
Mucjisooyin nagu habsaday waaye. Horta marka hore aan ducaysano, aan u soo noqono qur-aanka iyo kutubka iyo diintii, in la barto in la iscafiyo, in la barto sabirka, in la barto maxayd kala dambeynta.
Mhm. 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 Mhm.
Marka cafisa la isweydiisto.
Mhm.
Marka dumarku weli waa ku jiraan, ayagaana ilmaha koriya.
Waa gartay.
Waxaan leenahay hooyada wiilka korinaysana ha barto wiilku inuu wiil wadaniya noqdo oo diintiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisaba anfaca.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka Ilaahay baan baryaynaa, annaga mucjisaan haysata, Ilaahay baan baryaynaa.
Aad iyo mahadsan tahay.
Reer Khaatumo haddaan u soo noqdona, hablahan gabdhaha Khaatumo ee fariimaha aan ka wadno ee badan.
Waa kuu soo noqonaa fariimaha gabagabadan ku siiyo ee duba barnaamijku waa gabagaba. Gabdhihii Soomaaliyeed ee hadda ka hor aad u ahayd ururweynaha Dubay, maadaama u joogtay Soomaaliya dhan, kuwa caawa matalayso Khaatumo ayagoo isku wada duuban, maxaad faraysaa gaar ahaan gabdhaha Khaatumo, guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed?
Gabdhaha Khaatumo waxaan farayaa, gabdhaha Khaatumow, ka kaca, ka kaca, toosa, raggiina isbarbartaaga, dhibaatada maanta aad ku jirtaan ka baxa.
Mhm. Waad hurdaane. Waa gartay. Haye. Haye. Mhm. Mhm.
Caruurihiina iskoola ma leh, dhakhtara ma leh, dumarka iyagu cidlay ku dhiig baxaan.
Waa gartay. Mhm. Mhm.
Ta la yidhahdo ilmuhu ka soo bixi maayo, qaliin ma leh.
Mhm.
Maanta inaan hurdada ka kacno oo aynu maanta aynu muuqano oo aynu maxay ahaytoy halkii daraawiishtu taagnayd kasi ambaqaadno ayay ku qurux badan tahay.
Waa gartay. Mhm. Mhm. Waa gartay. Si fiican.
Rabbi iyo ragna waa leenahay, rabbi iyo rag
Waa gartay.
Rag waa leenahay,
Rabbi waa leenahay.
baan leenahay, tolna waa leenahay, tolna waa leenahay.
Rabbiya rag baan leenahay,
Waa gartay.
Khaatumo keligeed maaha, Khaatumo maaha keligeed, rabbina waa leedahay, ragna
Mhm. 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 Mhm.
ragna waa.
iyo tolna waa leedahay.
Mhm. Aad iyo mahadsantahay Saar.
Haa,
Haye.
Waxaan leeyahay hablaha Khaatumo oo aniga ka mid ah, horta qiiro xoog la in haysta, carada joojiya, ha caroonina intaad ka gaaraysaan meeshaa rabteen, ha ku dayanina, ha fiirinina dadku kale wuxuu suubinayo, idinku isku tashada, nina ha ku tashanina.
Mhm. Mhm. Waa gartay. Mhm. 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 Waa gartay. Mhm.
Dad kasta asagaa dhulkiisa iyo dadkiisa dhistay.
Maxaa ku soo gabagabeynaysaa
Fariin dheeraan wataa waxa maya gabdhaha Khaatumo anoo fariin ka wada gabdhaha Khaatumo UK, weliba London, oo aad iyo aad maalin walba gabdhahan waa invisible.
laakiin adoo soo koobaya. Mhm. Mhm. Waa gartay.
Gabdhahan waa gabdhaha maalin walba lacagaha iyo macaawimada qof.
Bal hal iyo laba ka soo qabo.
Marka maya ma la kala reebi karo, waa
hal iyo laba
Maya, waa badan yihiin intee.
bobsina maya waa marka ugu horeysa waxaan leeyahay fariimo iisoo soo fariintaan wadaa: Saare Cali Dheere, Khadra Cali Bedi, Saare Jaamac Bare, Safiya Axmed Shire, Farduus Faarax Nugaal, Aamino Bucur, Aamine Axmed Dhalac, Maryan Cali Warsame, Xaliimo Bucur, Khadiijo Xasan.
Waa gartay, waa gartay. Haye. Waa gartay. Aha. Aha. Waa gartay. Aha. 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 Lama koobi karo caawa dhan. Aha.
Waa kala caroonayeen hadee.
Waa gartay.
Faadimo Cali Madoobe, Xaawo Cabdulaahi, Aamino Jaamac, Fawsiyo Nuur Qudub, Leyla Fandhe, Khadra Heybe, Waris Faarax iyo Leyla
Waa gartay. Aha. Mhm. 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 Mhm.
Faris Faarax Nuure
Maxamed Buraale, Maryan Cali Rooble, Shukri Maraweyn, Fahiime Kaafiil, Shukri Cabdulaahi iyo Fowsiyo Cabdulaahi, Canab Awal, Kaamile Maxamed oo gabadha habaryarta u ahay, Aasiya Ibraahim Ducaale Aftaag, Gaasire Maxamed Jaamac, Ubax Cumar Cunaaye, Saciide Ibraahim Ducaale Aftaag, Aamine Faarax Nugaal, Safiya Cabdi Gorod, Maryam Nuur Yare, Caashe Maxamuud, Faadmo Cusmaan Yare, Xaliimo Khaawi, Xaliimo Cali Mire, Deeqa Cabdulaahi,
Mhm. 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 Waa gartay. Mhm. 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 Waa gartay. Mhm. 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 Mhm.
Cibaade Xaaji Cilmi, Safiya Axmed Shiil, Sucaad Cusmaan Jaamac, Aida Cabdirisaaq, Aida Maxamed Xasan, Deeqa Jaamac, Amaal Ismahaan Saciid, Maryan Xasan Dhuxul, Saare Xaaji Cabdalle iyo Fahiime Qaafiil.
Mhm. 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 Inta wax bixisa miya oo markasta u taagan?
Ma bixinta maaha, waa gabdhaha 24-ka saac
Hee.
taagan.
U taagan Khaatumo.
shirka gala London, shirkeeda waynay xasumeen dhowr jeer gabdhahaas.
Oo aad.
Mideeda kale gabaygan yaraa rabaa inaan ku xiro meesha.
Mhm. Haye.
Anigu shalay saaki aroortii 8:30 maraan soo tusay ayaan gabaygan yar tiriyey.
Waa. Mhm. Mhm. Haye.
Geesiyada reer Khaatumow, hagaabinina oo guntiga u adkaysta arrimahan guraacan.
Mhm. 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 Mhm.
Gacmo wada jirba ayay wax ku gooyaan, Rabbina geestiisa galad buuxda idin sii, malaa'iga idiin gargaara idiin gurmade.
Mhm. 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 Mhm.
Gilgisho iska garta
Mhm.
idinkoon iskala gurin oo cadowgiina Gaarsiiya inaad geed adag tihiin, geeri sharaf la dhaanta nolol guninimo.
Mhm. Mhm.
Geesiyadii awowayadiin laga goojin jiray dhaxalkoodii ha gubin.
Marka dagaal baa amraysa dadka?
Maya, dhaxalkii xasuusa waa.
Aad ay umahadsan tahay daawadayaasheeda qiimaha iyo Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka habeenka caawa noo socdaan ka hadlaynay hablaweynta Khaatumo State of Somalia, gabdhaha goboladaas kasoo jeeda iyo qeybta doorka ay ku leeyihiin maaragtay dib u socodka iyo hanaanka halkaasi ka socda iyo wadaxaajoodka iyo maaragtay wada dibadejinta iyo caafimaadka ama waxbarashada, arrimahaas oo dhan aan kaga hadlaynay.
Xasuusta waay waxa ay
Barnaamijka waxaa marti uga habeenka caawa ee Daluul Cabdulaahi Diriye oo ah maaragtay maamo maasha Allah aada ugu dhaqdhaqaaqda arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Khaatumaba, iyo Saare Cabdulqaadir Sheekh Maxamed oo ah gabar ayada muddo dheer degna dalka Talyaaniga oo iyadana arrimahaasi ku xeel dheer. Inta barnaamijka nimidan ku kulmi doono waa anigoo Cabdiweli Maxamed Guude, barnaamijka indaadinaya xagga farsamada Cabdinaas Xarage iyo Fu'aad. Inta barnaamijka mid lamid aan ku kulmi doono anigoo isku duubnana leh iyo bahda Soomaali Saad oo ugu horeeyo susaaraha barnaamijkani Mahad Cali Warsame oo isku wada duubnana leh. Salaamu ullahi calaykum